Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha loo meel kastood adduunyada ah ka joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Hala soo dhowaado. Maanta waa leef kulul waaye. Maanta waxaa waaye waxba laysu dhowramaayo maanta. Marka saas ha la ogaado, sidaas waa in la ogaadaa. Sababtu ay tahay, qofkii diida sinaantaada adna diid sarreyntaada waayo. Qofkii diida inaad la sinaatid, adiguna diid sarreyntiisa. Marka maanta howshu waa kulushahay. Waxaan ka hadlaynaa SSC iyo Muqdisho iyo dhan walba. Maanta waa laga hadli doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allahu tacaala. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lagu soo dhawaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ugu horeyn, ciidamadii nabad sugidda ee kuwii loo yaqiinay dhar cadda ah, ee kuwii dharka cadda ee shacabka caadiga u ekaa laakiin sirdoonka ahaa, nabad sugidda ahaa, ee joogay eeraboorka, dekedda iyo madaxtooyada State Houseka, shalay ayaa laga bedelay. Ciidankaasoo ahaa ciidan nabad sugida oo dharcad ahaa, oo ciidankii uu qoray ninkii la dhihi jiray xilligii Fahad Yaasiin shaqayn jiray, oo weliba ay ku jiraan qaar aad iyo aad mataqaana shaqadaas u yaqiinay oo ilaa Maxamed Siyaad Barre shaqayn jiray, ayaa shalay laga qaaday, muxuu ahaa iisheeg, garoonka diyaaradaha iyo dekedda iyo madaxtooyada. Waxaa lagu bedelay ciidan beeleed jufada uu ka dhashay Mahad Salaad ee Ayaanla Cayr ka kooban ayaa horta ciidankii lagu bedelay oo meesha la geeyey. Saas waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan. Anigu sida Xasan Sheikh oo kale inta masaajid soo galo been ma sheego. Ilaahay baa igu og. Warka aan idiin sheegayo waa war dhaba waayo. Qof weyn oo xishoonayso waxaan ahay, hadalkiisa record galayaan ahay, record galayaan ahay, oo haddii hadalkayga record galo berri aana beenay karin. Marka waxaan hubo oo aan ka soo shaqeeyey oo aan soo baaray ilaa shalay, riboodkan waa isoo gaaray ilaa shalay doraad ayuu isoo gaaray. Kala beddelkii shalay waa laga bedelaya ciidankii ku yaalla keenay. Ilaa saaka, ilaa iyo hadda, ilaa xalo dhan waxaan raadinaya warkaas runtiisa. Ugu dambeyn waa idiin soo xaqiijiyey. Eeraboorka magaalada Muqdisho iyo dekedda iyo istaafka madaxtooyada nabad sugidda dhar caddaan la keenay kulli waa jufada uu ka dhashay Ayaanla Cayr ee ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Saas horta ha la ogaado, Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa shacabka inaan u sheego, qofkii Soomaali ah ee garoonkaas lagu qabto ama dekeddaas ay ku waxyeeleeyaan ama magaalada ay ku waxyeeleeyaan, ha ogaadaan in ay u xiran yihiin qabiil oo aysan u xireen qarannimo iyo dowladnimo. Ha ogaadaan sababto ay tahay markii qarannimadu aad arkaysaan waa inay ciidanku isku dhaf ahaadaan oy Soomaali o dhan ka kooban yihiin. Laakiin hal jufo, hal jufo bes ah, taliyihiina jufadaas uu yahay, hadda waa ciidan qabiil. Qofkii ay xirtaan waxaan leeyahay, idinkuna magaalada gala oo qof beeshaasa soo qabsada oo idinkuna xirta. Sababta ay tahay qabiil dowlad ma noqdo. Taas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaali aan u sheego. Waxaa kaloo isoo gaarta oon rabaa shacabka inaan halkaan uga caddeeyo, oon weliba liiskooda la ii soo diray, intay shaqaysahayaan ayagu, annaguna waa shaqayhaynaa. Intay ayagu shaqaynayaan, annaguna waa shaqaynaynaaho shaqaan ku maqannahay, iskama filina meel. Waxaan rabaa shacabka maanta inaan meeshaan uga caddeeyo, markii Mahad Salaad uu u tartamayay xildhibaannimada, 101-dii qofood ee dooratay ee ergada ahayd, 101-dii qofood ee dooratay Mahad Salaad ee ergada ahayd.
Xaggay ku dambeeyeen? Ma lays weydiiye? Ma lays weydiiye? Shabaabku waxay dilaan ergada lasoo doortay dilaane. 101-gii qofood ee ergada ah ee Mahad Salaad soo dooratay ma la dilay? Qof ka mida ma laga dilay horta ergadaas? Waa maya. Waxaan idin caddayhayaa oo aan dukumiintigooda idin haynaa oo aan magacyadooda idin haynaa oo aan idin haynaa mushaarka ay qaataan 101-gii qofood ee Mahad Salaad u soo dooratay xildhibaannimada inay iyaguna ay ka shaqeeyaan taliska nabad sugiddu ay ka diwaan gashan yihiin. Yaa idinkana idin haynaa. Bal taana Soomaaliya ha ogaato, taana Soomaali ha ogaato. 101-gii ergada ahaa ee Mahad Salaad u soo dooratay xildhibaannimada, 101-giina waa shaqaaleysiiyey. Wuxuu ka shaqaaleysiiyey taliska nabad sugidda. Xerada dhanba waxay noqotay xero, waxay noqotay beel leedahay noqotay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa laysku xishoon maayo, wax lagu barxi maayo. Xataa afartoo shantoo meelaha kale laga soo qaadqaado, midkoo meesha Jararweynaha, koo reer Xamara lagu dhex qaldi maayo. Waxay noqotay waadix cad ay noqotay. Taasu iyaduna waa meeshaas. Waa wararkii aan teer iyo xalay ilaa shalay aan aruurihayna waaye oon soo helnay. Midda labaad oo aan raba inaan halkan ka caddeeyaa waxay tahay ciidamadii laga keenay Uganda ee qaarkood la qaaday ee loo qaaday gobolka Shabeellada Dhexe loo qaaday, intii ku jirtay ee beesha Xawaadle ugu jirtay, beesha Xawaadle intii ugu jirtay shalay ayay iyaguna goosteen oo ay galeen mataqaanaa Hiiraan ayay galeen. Intii beesha Xawaadle ugu jirtay ciidankaas ayaguna shalay ay goosteen. Wararkaasna waa xaqiiq, waa ayadana waa xaqiiq waaye. Waxaan u hambalyaha ciidankaas beesha Xawaadle ee shalay ka goostay ee deegaanadooda tegay. Waxaa iyagaa u baahan deegaankooda, u baahan inay difaacdaan oo ay cadow ka ilaashadaan. Waxaana leeyahay Soomaaliyay, hala garab istaago beesha Xawaadle iyo waa taqaanin cidda kale oo la garab istaagaya waa cidda halkaas ku qoran, waa arkaysaan. Ahey, waxay u baahan in la garab istaago. Waa dad Soomaali ah oo asal ah oo biyuura ah wey. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ku waaniha oon kula taliha waxay tahay in la garab istaago halganka SSC iyo halganka beesha Xawaadle. Inta kale waa ka kac wey. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan xumo ah in dowladdii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed matalaysay, in madaxweynihii Soomaaliyeed ee kitaabka lagu dhaarshay, kitaabka lagu dhaariyey, kitaabka lagu dhaarshay ee ku dhaartay calankaas buluugga ee shanta xidigood ku dhaartay, ee ku dhaartay dastuurkaas dalka loo dejiyey, ee ku dhaartay in midnimada Soomaaliyeed ay muqadas tahay, Ilaaha idinku dhaarshee, wiilashaas iyo gabdhahaas Soomaaliyeed ee ku dhimanaya, ee ku dhaawacmaya, ee qaarkood xubnahooda ay ku waayeen, maalin kastana madaaficdu ku socoto, ee guryahoodii safsaf loo duminayo, inay dowladdii waxtari weyso, go'aan cad ka qaadan weyso, taakulayn weyso, afkooda ku taageeri weyso, idaacaddii iyo telefishinkii qaranka Soomaaliyeed aan xataa one day, hal maalin aan laga maqal xasuuqa iyo dhibaatada ku socda reer SSC Laascaanood ku socda. Aan one day aysan ka hadlin, idaacadda ka hadlin dagaala ka dhacay Laascaanood ma soo qaado, xataa ma dhahan dagaala ka dhacay. Xataa wax dhabay ahaa lahayd inay yidhaahdaan iska hormaadyaa ka socda, xataa ay warku seerba ha u dhigaaneen, laakiin waxay awoodi wayan xataa inay idaacaddii qaran ka sheegaan waxaa ka dhacaya Laascaanood maalin kasta aan ogsoonnahay dhaawaca iyo dhimashada iyo guryaha dumaaya iyo dhib ka socda. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed reer SSC na horaan ugu sheegnay, waxaan dhahnay xagga wax idinkama jiraan, Xamar wax idinka jira lama arko. Hooleya Xamar qabsaday waa hooley, waa hooley, waa hooley, kaad fiirsan waa hooley, kaasaan tiraa waa hooley, amuu kan dhaamaa waa hooley kale, kan amuu dhaamaa waa hooley kale. Warnimo yaho meeshaas magaalada Muqdisho ah ee buqcaddii Soomaaliyeed ah iyo State House-kii, ilma adeerayaalow, waxaan dad ahayn dadna u eg yaa meeshii jooga.
Waxaan leeyahay reer SSC-yow, yaan naloo aanin, beriyaan ka nahay annaga, dembigooda yaan dusha naloo saarin. Habeenaan ka soo horjeednaa, maalinaan ka soo horjeednaa, 24 saac waxaan u taagannahay taakuleynta iyo taageerada iyo mataqaanaa muxuu ahay dhiirigelinta jamaahiirta SSC, oo aan diyaar u nahay inaan dhiiggeenna u shubno, oo aan diyaar u nahay meel walba ay galayan inaan ka dabagalno. Taas annaga naga go'on. Laakiin ilma adeerayaalo, hooleyaashan Xamar jooga, reer hooleygan Xamar jooga, ilma adeerayaal, ku tashi ma leh, dowladnimo shaqo kuma leh, aqoon dowladeed ma lahan. Dad la xakumo oo lagu shaqaysto oo shaqaale ah wey. Kulligood waxaa xakunta naagta la yidhahda Qadre Xayda xakunta. Anaa runta idiin sheegaayo, abbaaye Qadrooy, abbaaye Qadrooy in la yidhahdo maahane daawo kale ma lahan. Runta anaa idiin sheegayo, ku tashi male, qarnimo ma rabaan, dowladnimo ma rabaan, qof Soomaali calan Soomaali u dhimanaya ma rabaan. Qasadkooda iyo ujeedadooda waxaa waaye: maxaan cunaa, maxaan qaadanaa, maxaan dhacnaa, maxaan xadnaa, abbaaye Qadrana xaan siinaa waayo, abbaaye Qadrooy xaan ku siinaa, abbaaye Qadrooy wasiirka maaliyadda iyo magacaaw, abbaaye Qadrooy. Hadda waxaan idiin sheegaa, ninka loo magacaabay wasaaradda maaliyadda loo magacaabo waa jaajuus u shaqeeya dowladda Jabuuti. Ninka hadda wasiirka loogu magacaabay wasaaradda maaliyadda, xaqiiqa waayo, tixraacan ku samayna waa soo ogaana, waa jaajuusiinta u shaqeeya Jabuuti u shaqeeya waay. Shacabka Jabuuti annagu waa jecelnahay, waa shacabka nagi, dhibaato uma ogolin, dhib inuu ku dhaco uma ogolin. Laakiin reer Jabuuti wax dhibaata u qabla lama arkee. Balaayada fuustada ee kor saaran ee 200, 300 oo kilogaraam ah iyo islaantan inkaarta ku dhacday, islaantan inkaarta ku dhacday ina Xayd la yidhaahdo, Qadre Xayd, oo aan taariikhdeeda A to Z aan ogsoonnahay, laakiin ay maanta ceeb nagu tahay inaan qof dumar ah inaan halkaas aan waxa ay tahay aan ka sheegno, annagay ceeb nagu tahay. Laakiin xisaabteeda Ilaahay baa la hortegaysaa berri. Waxa ay adduun ku samaysay Ilaahay baa ka jaasay doona. Laakiin ma rabno inaan annagu halkaan soo fadhiisanno islaantaas aan ka sheekeyno, dembi nagu tahay. Sharafteenna ma ahan inaan qof dumara aan ka hadalana, wax noo fiicanba ma ahan. Laakiin Qadro waxay adduunye ku kasbatay caaqiray la hortegaysaa, Ilaahay bay la hortegaysaa. Dharaar aan awood jirin oo xisaabo jirto oo miisaankii mataqaanaa caadilka ahayo Ilaahay la hor joogo ayaa waxay kasbatay la hortegaysaa. Intaasna waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan qofka dalka jecel iyo kaan dalka jecleen. Annagu waxaa madax noo ah koox tuuga ah oo maafiya ah oo u adeega qoyskaas. War Muqdisho dadka joogaa waa qoys kamida ina Cumar Geelle ka mida waaye. Markuu la soo hadlayo wuxuu ula soo hadlaya inuu yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo kale, isagu uu yahay madaxweyne u yahay. Aabbe Ismaaciilow, aabbe Ismaaciil, tala isii haye, hooye Qadraxeeday, hooye Qadre, adigu maxaa tiri, hooye Qadraxeeday? Warku waa intaas, warku waa intaas. Waxaan leeyahay marka, insha Allahu tacaala, sida aan ku hayno warar xoogaana, beryahan soo socda kheyr baa dambeyn. Halganka SSC-na waa guulaysan, cid laga baryi maayo. Waa isku tashadeen, waana isku tashanay. Xamarna lugooyo maahane gacan inaan laga helin waa la ogaa. SSC-na ogaatay oo waa ogaatay maalintii baxayena ka digna dhan war meeshaa tegina. Ilma adeerayaalo, kuwaas annagaa naqaanee, kuwaas annagaa naqaanee. Meeshaas waa meesha uu indhaha u yahay hoolaya, indho u ah hooleyga aad aragteen oo meel walba taaganoo $5 iisoo tur, $2, waryaa telefoonka eber waaye, maxaa igu soo riday, xaalkiisuba yahay. Aa horta u indho ah, aa u indho ah. Waxaan leeyahay marka annaguna rasuul iyo Ilaah baan rumaynee, riddadeennii cadowgii roobyaha ka jebisay, raacdaynay cadowgii rubi baa inoo haray, reemaha ku sii wada. Ragga u qayshadayey Raad raagi maayaan, waa raacin doonaa. Taliskaas rafaadsan yuu soo rogaal celin, raadkiisa jira, raadkiisa jira oo yuu soo rogaal celin. Muuse Saamiri iyo gruubkiisu waa galbadeen, soo noqon maayaan insha Allahu tacaala. Laascaano iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo xora oo calankii jamhuuriyaddu ka taagan yahay oo sharaf leh oo qiimo badan ayaan mar dhow ku dabaaldegi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ingiriiskaa na siiye iyo soodintaan soo xilina Ingiriiska iyo Ingiriis waa kaasa hala aado, waa kaas Yurub dhexdeeda dhex jooga oo badda ku hareersan tahay. Intaa aadiin dhulka Ingiriiska na siiye, na siiya soo dhaha. Dadkaanu waa dadkii Ingiriis kula dirra, meesha kula dirra taariikhda Soomaalida ku jiraan. Marka Kood Buur iyo Dhaga Weyne iyo Mujaahid Hebla iyo 91-dii, 92-dii, weligay oo kale, weligay oo kale waxay rabaan inay taariikh sameeyaan. War taariikh marka aad samaynaysid adiga waa inaad halgamaa u soo halgamay calankii ciidda aad tahay. Laakiin Mujaahid Dhega Weyne iyo Mujaahid Koodbuur iyo Ilaahay kuuma balbaxay qabteen niman inta cararay Xabashi u galay, Xabashi u galay yaa ee dalkii iyo qarankii dhisnaa dagaal ku soo qaaday. Yaa waxay keeneen ilmaha inay iskool lagu dhigaan, iskool lagu dhigaan Laascaano iyo buwaagta lagu dhigaan. Dee la gari la diid. Waxay rabaan Daraawiishtii Ingiriiska la diriirtay ee ay noqotay Daraawiish, ay noqotay dadkii ugu horreeyey ee gumaysiga Ingiriiska uu ku garaaca diyaarad, ku garaaca diyaarad, dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee xornimadoon ah ee gumaysadiida ee diyaarad ugu garaacay qaaradda Afrikada madow ah. Yaa waxay rabaan taariikhda inta duugaan aasaan Mujaahid Dhaga Weyne iyo Mujaahid Koodbuur. Laba mooryaanoo tuuga ah oo tuuga ah, tuuga mooryaan ah, mooryaan dalkoodii iyo dadkoodii gatay